Naga dulqaado.
Haye.
Maxaa laakiin isku bedelaysaa?
Ee walaal isma
Bal fiiri, bal fiiri tan timid waxay ku hadlaysa, fiiri. Walaaley, coronavirus walaaley, walaaley, cudur weeye, waxaan in yar buu nala joogayaa. Naa yaa kuu sheegay cudurka inuu in yar kula joogayo? Yaa kuu sheegay? Yaa guarantee kaaga dhigay? Waxan waa masiibo. Waxaa lagu yidhi gurigaaga ku jir, taxadar. Bal maxay la socotaa? Dangaara uma socoto. Maxaa la yidhahdaa, daawo ma raadinayso, baahi gaara ma wado, meeraysi. Bal fiiri, ayadoo xitaa loo sheego runta, weli waxay taagan tahay waxaan cudur weeye, muddo kooban buu nala joogayaa. Waa kuwaana Soomaalida, waa kuwaana madax adeegooda.
Macaani, coronavirus waa wax wax yara nala jooga. Macaani, coronavirus waa wax wax yara nala jooga. Macaani, coronavirus waa wax wax yara nala jooga.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idiin rajaynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan hortiina ugu soo noqday, idinkana inaad u caafimaad qabtaan, commentigana aada usoo qori doontaan idinkoo caafimaad qaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, waxaan rabaa maanta in wax yar aan la wadaago Soomaalida joogta qurbaha, siiba Soomaalida joogta Sweden. Gabar baa isoo wacday, waxay iga soo wacday Snapchatka, dhowr mar bay qoraal iisoo qortay, walaa inaan kula hadlaan rabaa. Waan ka qabtay. Haye, maxaa jira iri, maxay tahay arrintaa rabtay inaa ii sheegtid? Kadib gabadha waxay igu tiri, waxaan rabaa in fariin aad iga gaarsiisid dadka channelkaaga ku xiran ee jooga Sweden, in fariin muhiim ah aad channelkaaga aada uga sheegtid, maadaama adiga codkaaga uu meel dheer gaaray. Markaasaa waxaan ku yidhi, fariinta maxay tahay? Waxay igu tiri, fariinta waxay tahay, dalka Sweden markii loo dhigo saddex qayb dadka ku dhintay ee cudurkan haleelay, bay tiri, oo Sweden ku nool, gebi ahaanba dalka Sweden saddex qayb markii loo dhigay, tiri, dadka uu ku dhacay cudurkan laba qayb oo ka mida waa Soomaali. Yaa subxaan Allah, waa naxay. Markaasaa waxaan ku eriyey, ma hubtaa arrinkan? Haa, waan hubaa, bay tiri. Saddex qayb markii loo dhigo, laba dhig waxa weeyaan, bay tiri, Soomaalida. Haddaba Soomaalida waxaa ku tiraahdaa in naftooda ay ilaaliyaan, waalidiinta naftirkooda in caruurtooda ay ilaaliyaan, in waalidka iyo caruurta. Soomaali annaga haddaan nahay, dee haddii la arko familka qof ka mid a oo qufacayo oo kale, normala loo arkaa. Meeshaan wax normal loo arkaa ma yaalaan, wax normal loo arka ma yaalaan. Madax adeega iska daaya, isku daya gacmihiin inaad dhaqdaan maalintii dhowr jeer. Isku daya haddii guriga jooga laydinku yidhi ayan dan saa u weyn ayan jirin in meelaha aad socsocotaan. Aniga idinla hadlaya, maalintii aan lacagta diraayay naftirkeeda inaa baxaa qalad ahayd. Ilaa iyo hadda kursigan iyo sariirteeda iyo fadhigaan udhexeeya, meelna maan aadin. Marka waxaa wanaagsan waxaa la idiin sheegay inaad qaadataan. Kaaga daran waxaa lagu leeyahay dadka hadda qurbaha cudurkan uu ku dhacay ee muslimiinta ah markay dhintaan waa lagu qaadaa duugitaankii iyo maaragtay qaabkii muslim markuu dhinto loo duugi jiray lagu duugayo ma jirtee. Gaalada waxay leeyihiin maadaama qofkan cudurka uu ku dhintay waa la gubayaa. Gaaladii waxay leeyihiin qofkani markuu cudurka uu soo rito oo cudurkii sabab uu u noqdo u dhinto waa lagu gubayaa. Haddaba Ilaahay dhammaanteen ah naga haayee, adiga wixii qaado lagu yiraahdo qaado, madax adeega iska daaya. Soomaali aniga haddaan nahay aada u madax adagna, madax adeegeena waa zaa'id. Waxan waa cudur, wuu faafayaa lagu yidhi, ma ogid suu ku faafaayo, ma ogid qaabku ku faafaayo. Ilaahaya kaa ilaaliyo, balse taxadir dheeraad ah waa inaa muujisaa. Haddii ay dhacdo arrin laga maarmi waayo ama adeega guriga ku yaallaa uu kaa dhammaado, xitaa markaad dibadda u baxaysid qaado baashii gacanta la marsanayay. Baska markaa koraysa waxaa laga yaabaa qof xanuunkii qabay in gacanta uu saa ugu qabto meel, meeshuu gacanta ku qabtay inaad ku qabatid. Maxaa ka og tahay? Baashaa jeebka kusii qaado, baashan kale ee maaragtay sankii afka lagu xiranayo iyadana hore usii xiro. Waxaa la iisoo diray video yar oo maamo Soomaali ah guriga yaa idinkaga sheekeynin. Videoga aad buu u qosol badan yahay, aan isla wada daawana hadda.
Yaa garaacahaya? Maayaa naga maqanoo garaacaya? Maxay ku yihiin dadka garaacahaya meesha? Kii qashinkaa.
Maamada albaabkaa lagu soo garaacayno.
Yaa nagu soo garaacaya leedahay? Ma kii qashinka? Maamada albaabkaa lagu soo garaacay, gurigeeday joogtaa.
Maxaa weeye?
Wallaahi maamadaa waa taageersanaa. Cudurkan waxaa lagu leeyahay dadka waaweyn haddii uu ku dhaco zaa'id uu dhulka usoo dhigayaa oo waxay ku dambeynayaan in maaragtay ay sidaa ugu tagaanba. Wuxuu u daran yahay lagu leeyahay uma adkaysan karaan sanbabahooda, jirkooda, difaacooda, maadaamay dad waaweyn ay yihiin. Dadka uu zaa'idka u halaagay waxaa lagu leeyahay waa dadka waaweyn. Kowdhe, marka dadkii waaweynaa ee da-da ahaa kulli difaacay ku wada jiraan. Kowdhe, qof weyn haddii aad agtiisa ku hindhisid, ilaahu aabbaha mu ahaaday, yaa acuudu billah, yaa hindhisow leeyahay. Waxay maqleen dadka waaweyn uu maaragtay zaa'id u asiiba uu soo ridanaa markiiba ay maqleen moogti. Marka dadka waaweynaa oo dhan difaaca ku jiraan. Hadda maamada albaabkaa lagu soo garaacay, moogtahay. Maamada difaacay gashay, waa fiirinaysaa.
Ay, oo waaba naage.
Haye.
Hogee.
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 Saasaan kaa rabaa maamo. Anig waa jeclahay dadka naftooda ka taxadira. Fiiri, haddiiba lagu yiri dhibaataa jirta, taxadir samee, waa inaad taxadir samaysaa. Maamadan oo kale waa jeclahay aniga.
Wixii faraha lagu buufinayaa sameeye.
Haye, mujeedaa maamada albaabka korkiisa sii saarataba, jeeb ku rida iyo muxuu iga dhumaa iyo jaakadu ku jira iyo armaajadaa la geliyey ma jirto. War I love this mama. Maamadan ani maamadan maasha Allah, maamadan maama maasha Allah waay. Waa dadka caqliga u saaxiibka. Albaabka dushiisa ay sii suratay. Fiiri, gurigay joogtaa mogti, albaabka dushiisa ayay suratay. Saan loo oranba waxbaa luma iyo maaragtay armaajo ku jira iyo waxay taagan tahay meeda baashi gacanta la isaga buufinay, waaba soo dejisatay, albaabka dushiisay suratay. Bravo.
Naa barus. Naa hooy. Naa barus.
Waa ka furta, madaxay dhiibata no. War maamadan maasha Allah.
Salaam waraxma. Abay, xagga iga burburin. Waa farxay, bal waxaa iskaga buufi. Bismillaahi raxmaan.
Qofkii u yimid ah waxaa lagu dhahay no, abbaay xagga iga durug aa la yidhi no, wax yar xagga iga durug, hoo baashana faraha isaga buufi. Qofkii halooya xataa faraha isaga buufi. Qofkii u yimid ee xitaa waxay dhoosaa baashan, hoo faraha isaga buufi. War maamadan maasha Allah waaye.
Ii waran. See taha?
Fiican baa, maxaa sida?
Fiicana, alxamdulilah. Bal faraha iska buufi walaal, iska buufi.
Maxaa kugu dhacay?
Bal hadda horta gadaal iiga dabcna walaal, gadaal.
War maamadan wallaahi legend waaye. Maamadan dadka caqliga u saaxiibka ah waaye oo warka loo sheegay sidiisa u qaatay. Qof baa u yimid, qofkan kuu imaaday, adi ma ogtahay wuxuu qabo? Waa maya. Ma og tahay inuu meel soo taabtay? Ma og tahay in already wixii ay ku jiraan viruskii? Waa maya, soo maaha? Waxay samaysay marka, naabal gadaal iga durug, acuudu billahi min ashaitaan, naabal isdeji, kaan gacmaha kaa buufiye. Taxadar zaa'idee muujinaysaa maamadan.
Maxaa kugu dhacay? Hay! Abaayo, abaayo, abaayo macaan. Waqtigii laysu wareegi jiray, waqtigii laysoo booqan jiray maaha.
Sax.
Meesha ilmo yar yar ahaan ku haystaa walaalo. Walaalo, ma hay qaldin, hay qaldin walaalo, adna naftaada ha qaldin, adna tayda ha qaldin.
Waa maqashaa soo maaha? Waa maamadan, maamada dadka caqliga u saaxiibka ah ee wixii loo sheegay sidooda u qaadanaya. Naftaada ha qaldanay tiri, anna ha iqaldin, caruur yaryar baa ii joogta. Waa sax. Bal fiiri, haddii aad tirahdid waa gabadha deriskee, aa xishootidaad tirahdid gabadha deriska runtaa u sheegin oo ay kuu soo gasho, cudurkina ay qabto, iyaduna aysan ogeyn, xandhis haddee meesha ku tiraahdo ama ay ku qufaacdo, uu meesha ku faafo, uu caruurta gaaro, islaanta gaaro, dee dhibkeeday leedahay. Runtay u sheegtay. Marka runta ceeb ma ahan. Wareedhe, markuu xanuun yimaado waa in naf bini aadan ah isku daydaa in aad badbaadiso. Saaxiibtinimo iyo deris been waxaaba lagu yidhi qof kasta gurigiisa ku jiro, cudur baa faafaa lagu yidhi, masiibaa timid, waa in qof kasta naftiisa uu ka taxadaraa, nafta dadka kalena uu ilaaliyaabaa lagu yidhi. Marka saaxiib baa ila ahayd iyo jaar baa nahay, isku qabiil baa nahay, ina hebel weeye, waryaa hooy, xanuunaa yimid. Islaantan hadda maamadan siday u taxadarayso oo kalea loo baahan yahay inaa u taxadirtaan.
Meeshaada joog walaal, gurigaaga ku laabo walaal, ilmo yar yaraan haystaa, coronavirus baa jiro, dhib baa yaalla meesha, guryaha waad arta waa lagu xiran yahay. Ha i dhibin walaal macaanta, ku laabo gurigii, xaafadaadi ku laabo. Waa fiicannahay, adna waad fiicantay, soo ma fiicin?
Horta shaydaanka iska naar.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Walaali macaani, coronavirus waa wax yara nala jooga.
Haye.
Ilaahay naga dulqaado.
Haye.
Maxaa laakiin isku bedelaysaa?
Ee walaal, isma
Bal fiiri bal.
Fiiri tan timid waxay ku hadlaysa, fiiri. Walaaley, coronavirus walaaley, walaaley, cudur weeye, waxaan in yar buu nala joogayaa. Naa, yaa kuu sheegay cudurka inuu in yar kula joogayo? Yaa kuu sheegay? Yaa guarantee kaaga dhigay? Waxan waa masiibo. Waxaa lagu yidhi gurigaaga ku jir, taxadar. Bal maxay la socotaa? Dangaara uma socoto. Maxaa la yidhahdaa, daawo ma raadinayso, baahi gaara ma wado, meeraysi. Bal fiiri, ayadoo xitaa loo sheego runta, weli waxay taagan tahay waxaan cudur weeye, muddo kooban buu nala joogayaa. Waa kuwaana Soomaalida, waa kuwaana madax adeegooda.
Macaani, coronavirus waa wax wax yara nala jooga. Macaani, coronavirus waa wax wax yara nala jooga. Macaani, coronavirus waa wax wax yara nala jooga.
Magaaladii dhammayd baa isbedeshay oo carradii oo dhan baa isbedeshay oo walaalo dhibka waa dhib sidiisa u jiro. Ilmo yar yaraan haystaa walaal, meesha ku haystaa walaal, adna hay fidnaan, adna hay fidnaan walaal macaan. Maya, maya walaal, hadda gadaal iiga dabca.
Maxaa kugu dhacay? Keen xagbadii, xagbadii keen. 4 beri telefoonkaaga
War naagtaa madax adag maxay ahayd? Islaantii soo jirtayba hagbadii keenay taagan tahay. War hagbad ku dishee, hagbad waa laga tegey. Qaybta hagbadda yuusan cudur kaaga dhicin ee gurigaaga aad. Buri. Naga tag ku dheh.
Naa dhegayso, naadiga.
Naga tag.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay qofku?
Ha.
War dadka waaba soo fuulaysaaye. Hagbadda maxay tahay? Naa walaala, mashiimadiiba oo dhan baa xiran oo hawadii baa xiran oo carradii oo dhan baa la wada xirtay oo lacag ayuu taag ma jirto oo wax la iskugu yimaadaa ma jiro oo hadal ma jiro. Maalinka Ilaahay garoon feeriska wado hala gaaro maanta. Walaala iga dhaaf walaal, ku rid maxaana walaal heedha Samsam naga dhaaf dhibaatada, Samsam iga dhaaf dhibaatada walaal.
Coronavirus waa lama wado.
Abay, garoon feris ma wadid ama waxa weeye xanuun jiro weeye, waa la iskugu soo galahayo, waa la iska qaadaya walaal macaanay. Walaal ilmaha iga fidnayn walaal, ilma yar yaraan haystaa iga fidnayn. Naa walaal iga daa dhibka. Haye.
Maa naga tag.
Bye bye, hadi gurushurus.
Baxdhe. Maamada af kale ku hadashay, maamada af kale ku hadashay. Hadar gurushurus ah intee waay afkaas? Sweden miya? Anyway, maamadan si fiicanaa u maqlayseen. Aniga maamadan waa taageeray 100%. Maamadan ficilkay ku dhaqaaqday waa taageeray, maasha Allah. Waa maamo caqliga u saaxiib ah. Fiiri, waxaa loo baahan yahay markii wax lagu sheego in waxa lagu sheego aad qaadatid. Laguma oranin annaga wax noo sameeye, qof kale wax u sameeye. Wareedhe, naftaada taxadir u yeelaa lagu yidhi. Dhibaatadan baa jirta, ma ogaan kartid qofkii qabo, ma ogaan kartid meeshaa ka qaadi kartid. Adigoo afka kuu xiran yahay xitaa waxaa laga yaabaa basaska iyo balaayadan dhex maraysid inaad gacanta inta kusoo qabsatid aa guriga imaadid, hadhow afki markaa furatid aasaanta tiraada kugu dhaco. Ilaahay ha naga wada haayo dhammaanteen horta, Ilaahay ha naga wada haayo. Balse waxaa loo baahan yahay waxay tahay taxadir iyo wax maqal, inaad wax maqal yeelatidaa loo baahan yahay. War aniga idinla hadlayaa idinku iriba kursigan aan ku ekahay ilaa muddada dalkan aan ku noolahay lagu dhawaaqay in ay dhammaanayso bandowga iyo guryaha inta lagu jiro. Halkan iga badan timaa igu baxayaa sheegtee, weligood may baxaan weligood. Waraabo maa u ekaado, waraabo bahal maa u ekaado. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo bir CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono micnaha.